الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحب المقام الأعلى، وكمل السعود بأكرم مولد حوى شرفا وفضلا. قال المصنف، musanifku wuxuu yidhi: الحمد لله, mahad Ilaahay baa iska leh, alladii macbuudkaasoo sharafa, sharafay weeye, ee kor yeelay, al anaama, makhluuqa kor yeelay, maqaamkoodii iyo sharafkoodii kor yeelay, bisaaxibi almaqaami alaclaa, maqaamkii sarreeyey kii u saaxiibka ahaa, Nebi Maxamed weeye calayhi salaatu wassalaam. Maqaamul aclaha kii u saaxiibka ahaa sababkiisa Ilaahay ku kor yeelay weeye. Ee binnebiy baa loo jeeda, saaxibi darajati alculyaa, darajada sare u saaxiibka ahaa, allatii darajadaasoo lam yasilha aan gaarin nebiyun, nebi aan gaarin, walaa malakun muqarabun, malag muqarabana aan gaarin. Wuxuu yidhi mahad Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaah baa mahad iska leh, allihii anaam. Anaam waxaa la yidhaahdaa makhluuqa, albariya iyo anaam iyo isku macno wey, makhluuqaadka oo dhan ee allihii sharafay weeye, allihii sharafay ee kor u qaaday nebigii maqaamka sare u saaxiibka ahaa, sababtiisana ku kor yeelay wey, sababtiisana ku sharfay oo ku ciseeyey wey. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wassalaam markii uu dhashay ee dunidani uu yimid, caalamka sharaf baa usoo ziyaaday. Dhalashada nebiga caalamka sharaf bay u ahayd calayhi salaatu wassalaam, sharafkaasoo cid kaloo heshay nebi haddaba muxuu ahaaye walaa malag muqaraba midna aan gaarin buu ku yidhi. Waxaaba ka mid ah nabiga calayhi salaatu wassalaam al-Israa walmicraaj, xaadithadii ama waqcadii la dhihi jiray al-Israa walmicraaj baa ka mid ah. Arrinta iyadaa nebina ma helin, malagna ma helin way intaa la eg. Jibriil iyo yaa la socday habeenkaasi. Sidratulmuntaha markii la gaaray, Jibriil waa haray. Waatuu yidhi: wamaa minaa ilaa lahu maqaamun macluum. Malag annaga naga mid ah ma jiro ilaa maqaam macluum ah uusan dhaafi karin baa jira. Haddii hal tallaabo aan hore u qaado waaba gubanhayaa buuri Jibriil, halkaa ma dhaafi karo. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam: hal yufaariqu saaxibu saaxibahu mithla hada almakaan? Meeshan oo kale miyaa nin saaxiibkii saaxiibkiisa kaga tegahaya oo meeshan oo kale meel lagu kala tagaa buu yiri. Waa markii dee toddobada samada la dhaafay, Sidratulmuntaha la joogo, safarkiina uusan kow joogin ilaa carshiga loo socdo. Markaasuu yidhi: annaga meeshan haddaan dhaafno waaba dhalaalaynaa, waa gubanaynaa. Nabigeena wuu sii socday calayhi salaatu wassalaam keligii.
Ilaa uu Ilaahay la kulmo subxaanahu watacaala min gayri kayfin wala nxisaarin. Waad ogaatay maqaamkaasi waxay lamid u ka hadlaya nabiga sheekh arrimahaasuu ka hadlahaya weye. Wakamala allihii kamilay weeye assucuuda, baraka oo dhan allihii kamilay weeye, liibaan iyo barako oo dhan allihii kamilay. Alxamdu lilaahi yaa laga sifaynayaa allihii sharafal anaama, sooma ahayn? Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa iska leh, alladii allahaasoo kamala kamilay assucuuda, baraka dhammaanteeda kaamil ka dhigay, biakrami mawluudin, mid la dhalay kii ugu karaamo badnaa oo ugu darajo sarreeyey, cinda Allah, ilaah agtiisa weeye. Macno ahaan kii horan buu lamid yahay. Ilaahay baraka iyo khayr dhammaantii wuu buuxiyey, wuu kamilay, wuu dhammaystiray biakrami mawluudin, mid la dhalay kii ugu karaamo badnaa, biashrafi mawluudin, mid la dhala kan ugu sharafta badnaa, wa arfaci mawluudin, mid la dhala kan ugu sarreeyey wey. Macnahaas ayuu barako oo dhan Ilaahay uu ku kamilay subxaanahu watacaala. Barako miyaaba jirtayba nabiga ka hor caleyhi isalaatu wassalaam? Mawluudkaasoo kaa la dhalay oo day xawaa koobay sharafan, sharaf koobay wey, iyo wa culuwan, sarreyn koobay, iyo wa fadlan, fadli koobay, iyo khayr dhammaantii koobay wey. Kaa sababtiisu Ilaahay muxuu ahaaye caalamkan dhan ku kamilay wey khayr iyo baraka. Wa sharafa, alxamdu lilaahi, allihii baa mahad iskale, aladii allahaasoo haddana sharafa sharifay, sharafay weeyaan, bihi bisababihi, mawluudkaasi la dhalay, kaa la dhalay sababtiisa, al aabaa'a, waalidiintiisii ku sharafay weeye, waljuduuda, iyo awowyihii. Al aabaa'a waxaa loo jeedaa aabbihii iyo hooyadii baa loo jeedaa, min baabi taqliib baa la yidhaahdaa oo aabbaha la qalibahayaa. Marka markii aabba iyo hooyo laisku darahaya, abaweyn waa tii la dhihi jiray. Abaweyn haddii la yidhaahdo, laba aabba ma jirta ee aabba iyo hooyaa loo jeedaa, sidii oo kale weeye. Waljuduuda marka la leeyahayna awowyihii iyo ayeeyihii baa lasku qalibahayaa. Markaasaa awowyihii baa la qalibahayaa marka, laakiin ujeedada waxaa weeye awowyihii iyo ayeeyihii wey laisku daray wey aljuduudana. Wa sharafa ila allihii ku sharifay weeye bihi bilmawluud, ee nebigaasi la dhalay sababtiisa, al aabaa'a, aabbayaashii ee waxaa loo jeedaa labadii waalid, aabbo iyo hooyaba ku sharifay weeye, isaga sababtiisa Ilaahay ku sharafay wey. Waljuduuda weeye, awowyihii iyo ayayooyinkiina Ilaahay baa ku sharafay asaga sababtii weeye. Awowyahaasi ayeeyahaasoo min jihati alabi ka ahaadeen dhanka aabbaha, oo min jihati alummi weeye. Wamala-a allihii buuxiyey weeye. Alxamdu lilah, weli sifadii baa socota. Mahad Ilaahay baa iska leh, alladii macbuudkii oo mala-a buuxiyey alwujuuda, almawjuudaati baa loo jeedaa, makhluuqaadka dhammaan, bijuudihi, bisababi juudihi, nabiga deeqdiisa sababteeda, cadlan ka buuxiyey wey. Cadaalad ayuu koonkan Ilaahay ka buuxiyey weeyaan. Cadaaladaasiina dee Nebi Maxamed deeqdiisa weeyaan buu leeyahay, oo khayrka iyo barakada uu nabiga la yimid unbayna kamid tahay weeyaan. Koonkan oo dhan cadaalad buu Alla ka buuxiyey. Dee cadaaladda waxaa weeye markuu horta saa u dhashayba nabigeena calayhi salaatu wassalaam, isbeddel weyn ba caalamka ayaa ku yimid wey.
Doonaa insha Allahu siirada nebiga isla muxuu ahaaye qasaa'idan soo socdaan ku arki doonaa insha Allah. Habeenkuu nabigeena dhashay calayhi salaatu wasalaam, nuur ayaa la soo baxay oo iftiimiyey ardu Shaam iyo intii ka sokaysayba oo la wada arkay. Isla markaaba boqorkii Kisra la oran jiray iyo dhismooyinkiisii iyo xafiisyadii uu ku jiray baa wax dildilaaca iyo wax dumo ayay noqdeen. Dabkii la caabudi jiray oo Ilaahay qeyrkiisa la caabudi jiray oo muxuu ahaaye in badan in badan kamid a la shidi jiray ee la caabudi jiray wuu damay. Webi asaguna ay caabudi jireen ee Buxayra la dhihi jiray ee biyo badnaa, Badirow la dhihi jiray, isaguna muxuu ahaa wuu guray ilaa meeshii biyaha ku jireen siiga ay ka kacdo iyo kuleel uu ka kaco. Jannada Ilaahay habeenkaasi waxaa loo ziyaadiyey qurux iyo ziine ayaa loo ziyaadiyey. Malaa'igta Ilaahay baa samooyinka la safay ayagoo maaragtay nabiga soo dhaweynayo calayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisa soo dhaweynayo hakada. Marka taasoo tusinaysa inuu baatilna dhammaaday, xaqiina uu maaragtay kor noqonayo, iyadoo taas ay tusinaysa wey. Marka dee markii dambe ee uu nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuulnimo loo caleemo saaray ee Ilaahay uu doortay subxaanahu watacaala, waxaan cadaalad ahaynba dee iyaduna way dhamaadeen, meeshay ku dhamaadeen. Deen cadaalad la-aanta waxa ugu weyn Ilaahay keyrkii oo la caabudo Ilaah laga dhigo, cadaalad darri ka weyn ma jirto. Caalamkuna waxaasaa buuxiyey. Ilaahay keyrkii oo la caabudo Ilaah laga dhigo, cadaalad darri ka weyn ma jirto. Waad ogtihiin gabdhaha ayagoo nool in la duugi jiray oo god la gelin jiray. Marka wax la koobi kara ma aha, wax la koobi kara ma aha. Wiil dhaxal ma lahayn, gabarna waxaa wey waxaan rabaa gabar dhaxal ma lahayn, gabar dhan dhaxal ma lahayn, ama naag la qabo ha noqoto ama gabar la dhalay ha noqoto, dhaxal ma lahayn. Ilmaha yararkoo saqiirka ana dhaxal ma lahayn. Ragga waaweyn unbaa muxuu ahaa gaashanqaadka oo dagaalka galaya unbaa xoolaha iska aruursan jiray. Marka adiga cadaalad darro wax lasoo koobi kara ma ahayn. Nabiga dhalashadii ku dhamaatay calayhi salaatu wassalaam, rasuulnimadiisay ku dhamaataan rabaa. Markii rasuul laga dhigay way dhamaatay iyaduna weeye. Marka nabiga imaanshihiisa iyo dhalashadiisa caalamka cadaalad bay ku buuxisay ilaa maa laa nihaaya. Saas macnaha. Xamalad way xambaartay oo way uureysatay hu nabiga Aaminatu, hooyadiisa Aaminatu bintu Wahb way uureysatay nebiga. Falam tajid ma helin Aamina lixamlihi, uurkiisa sababteeda, sababtiisa, alaman xanuun ma helin, walaa hiqalan culaysna ma helin buu yiri sheekh. Iyadaa isla sidaasi yaa laga warinayaa weeye. Ma helin bay tiri, mana dareemin xaylkii iga go-ay oon waayey waxaan ka ahayn oo muxuu ahaaye aan dareemo inaan uur leeyahay aan ku dareemo ma arkin bay tiri wey. Xamalad way uureysatay hu nabiga ayay xambaartay Aaminatu, hooyadiisa Aamino ahayd, nebiga ayay uureysatay oy xambaartay wey sala allahu calayhi wasalam. Walam tajid ma helin Aamina lixamlihi sala allahu calayhi wasalama, nebiga uurkiisii alaman ma helin weeye. Xanuunka iyo walaca waxa haweenku ay yidhaahdaan iyo xanuun iyo waxaasoo dhan ay haweenku heli jireen maba helin. Walaa hiqalan culaysna ma dareemin weeye. Waxay tidhi: wallaahi maa ra'aytu ma arkin min xamlin huwa akhafu minhu, uur ka fudud ma weligeyba ma arkin bay tiri nebiga uurkiisa. Walaa acdamu barakatan minhu, uur ka barako badanna Weligeyba ma arkin bay tiri wey. Ayada hadee wax kalaba ma ilmo kale ma dhaline, macnaha hadee guud ahaan bay ka hadlaysaa. Wawadacad way dhashay Aamina hu oo nabigay dhashay sala allahu calayhi wasalama makhtuunan xaal uu yahay mid la guday weeye, bimacnaa calaa hay-ati lmakhtuuni, mid la guday hay-adiisa waka xaal uu yahay wey. Mukaxalan xaal uu yahay mid loo indha kuulay ayuu dhashay weye nabigu calayhi salaatu wassalaam. Fii khilaci alwaqaari walmahaabati yujlaa wayujlaa. Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu ahaa mid soo daahiraya, soo dhashay fii khilaci alwaqaari weeye. Waqaar, tacdiim iyo dulqaad, waxaa weeye ziinadiisa ayuu ku dhashay weeye. Iwalmahaabati haybaysi weeye, hayba asaga oo markuu dhalanayaba nebiga mid nin laga haybaysanaya ah oon indhihiisa la fiirin karin ah, laga baqahayaba, laga heebeysanayo. Haybo macnaheeda cabsi wey, laga heebeysanayo oo tacdiim iyo waqaar. Waqaarna waxaa la yidhaahdaa dabeecadda wanaagsan iyo dulqaadka iyo xibno culayska, deganaanshaha zaa'idka aha la yidhahda waqaar. Ha isagoo sidaa ku sugan iyo waxaan weligood ilmo dhashay aan lagu arkin ayuu nabigeena la soo dhashay calayhi salaatu wasalaam. Isla markuu saa usoo dhashayna gacmaha intuu dhulka saartay ayuu cirka saa u fiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, cirku kor u fiiriyey wey, isagoo markaa tilmaamahaya mushiiran ilaa rifcati qadrihi, qadrigiisa inuu sharafkiisa inuu sarreeyo, isagoo markaa ku tilmaamahayo ayuu samada saa u fiiriyey wey, wuuna muusooday wey, sidii maaratay qof yara qoslay camal wuu muusooday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. De arrimahaas oo arrimo lagu yaqiinay ilmo markaa dhashayna aan ahayn. Ilmo markaa markay dhashaan waxaa lagu yaqaanaa inay ooyaan, inay ooyaan baa lagu yaqaanaa. De wax gacmo dhul dhigi kara iyo wax kor fiirin kara iyo de waxaas awooddaa was awood gaar oo Ilaahay nabiga siinaye, awood ay ilmo la dhashaan ma aha weeyaan. Waad ogaatay. Wawadacad way dhashay hu nabiga sala allahu calayhi wasalam makhtuunan mid la guday uu ku leeyahay. Cid guday ma jiro, laakiin calaa hay-ati makhtuuni wey, mid la guday hay-adiisa iyo sifadiisa asagoo leh. Waad ogaatay weeye. Awowgiisa Cabdulmudalib ayaa 7 beri kadib haddana gudniinkii suneeyey baa la yidhaahdaa. Waka qaar waxay leeyihin culimadu ma gudnayne, awowgiisaaba toos u gudayba, laakiin arrinta mashhuurka ah waa tan nabiga inuu gudnaa calayhi salaatu wassalaam ka hay-ati lmakhtuuni uu ahaa, mukaxalan xaaluu yahay mid loogu indhakuulay bisawaadin, macnaha indhakuul baa la mariyey looma jeedo, indhaha madow indhaha ka kor noqday, halkaas baalasha timaha baalashooda la yidhaahdo korkeeda ka kor noqday isagoo ah ayuu la dhashay nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Yujlaa baad leedahay haddana yujlaa nabiga calayhi salaatu wassalaam waxaa weeye yudhar, nabiga waa la daahiriyey, adduunkan ayaa loo soo daahiriyey. Fii khilaci lwaqaari, khilaca asalkiisu thiyaab wey, jamu khilqat, xilqat waxaa weeyaan mara yaa loo jeedaa, dharka ziinada leh ayaa la yidhaahdaa khilca. Marka alwaqaarna de waxaa weye ti haddaan ka hadlaynay weye, walmahaabatina mahaabadana haybo weye, cabsi weeye. Marka asagoo ku sugan waqaar iyo deganaansho iyo xilmi iyo dulqaad ziinadeedii baad leedahay, asagoo ku sugan mid lagu ziineeyey ah. Macnaha dhar buu watay ma aha, waxaa weeye hiyaabtii dharka iyo dabeecaddu nebiga ku sugnaa ayaa la isku shabahayaa. Waka bijaamici ziina, labadaba ziina ku sugan, Dabeecadda wanaagsan iyo xilmiga iyo dulqaadka iyo deganaanshaha qofku way ziinaysaa, ziinay u yeeshaa. Dharka quruxda badanna qofka ziino ayuu u yeelaa, wuu ziineeyaa. Marka halkaasaa laisaga shabahaya, halkaas ayaa laisaga shabahaya. Kaanamaa waka alwaqaar waxa la yidhaahdo dharkeedii isagoo wato inuu la dhashay baa laga dhigayaa. Ee dhar watay looma dhar watay, calool dhar lagama soo baxee. Ee waxaa weeyaan Ilaahay baa dabeecad wanaagsan iyo dulqaad iyo culays nebiga ku ziineeyey baa loo jeedaa, saasaa loo jeedaa weyaan, sida ayaa loo jeedaa weye. Yujlaa, nabiga waa la daahirinayay calayhi salaatu wasalaam, adduunka ayuu usoo daahiray fii khilaci lwaqaari xaaluu ku sugan yahay weeye, dulqaad iyo wanaag isagoo muxuu ahaaye dharkeeda ku sugan. Marka dharka ziino baa loo jeedaa, fii ziinati lwaqaari dhe. Marka waqaar iyo muxuu ahaaye dulqaad iyo dabeecad wanaagsan ziinadeeda asagoo ku sugan wey, iyo walmahaabati cabsi oo ah mid laga cabsanayo haddaba isagoo yahay weeye calayhi salaatu wassalaam. Wawulida waa la dhalay nabiyunaa, nabigeena waa la dhalay sala allahu calayhi wasalama, Muxamadun ahaa. Wawulida waa la dhalay nabiyunaa, nabigeena Muxamadun ahaa waa la dhalay sala allahu calayhi wasalama, biwajhin maca wajhin xaal uu yahay, weji xaal uu leeyahay weeye, wejigaasoo maa yuraa aan la arkin axsanu wax ka wanaag badan minhu, wejiga wax ka wanaag badan aan la arkin, walaa axlaa kana macaan weeye. Xagee laga arkay? Ma la arkahaya. Axlaa weji ka qurux badan unbaa loo jeedaa macaanka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weji asagoo leh ayaa la dhalay, wejigaasoo weji ka wanaagsan ama ka qurux badan aanan weligii la arkin. Saaxib alwajhi lmuniir iyo ayuu ku dhihi doonaa insha Allah, wa muxayan ka shamsi minka mudiiun iyo waka meelo badan buu wejiga nabiga ku amaani doonaa sheekha. Wawulida waa la dhalay nabiyunaa, nabigeenu Muxamedun ahaa sala allahu calayhi wasalam, biwajhin maca wajhin baa la dhalay weeye, weji wamaa yuraa aan la arkin axsano ka wana wax ka wanaag badan minhu, wejigaasi ka wanaag badan aan la arag weeye, walaa axlaa walaa ajmalu wax ka qurux badan aan weligii la arkin weeyaan. Binuurin wawulida sala allahu calayhi wasalam, nabigeenu waa la dhalay binuurin maca nuurin xaal uu yahay, nuur miciisa xaal uu yahay ayaa la dhalay weeye, nuurkaasoo ka shamsi qorax lamida weeye. Bal huwa haddaba nebiga nuurkiisiiba adwa-u ka iftiin badnaa, wa ajlaa nuur ahaana ka weynaa buu jiro, saa ka weynaa wey. Bal huwa adwau, bal huwa adwau wey, ey wa anwaru, wejiga nebiga ayaa ka nuur badnaa min ashamsi, shamsada qoraxda wejiga nebiga ka nuur badnaa, wa ajlaa wa awdaxa weliba kasii cadaan badnaa weeyaan. Wa thaqrin ey wa asnaanin wey, maca asnaanin, nebiga ilka ayuu la dhashay faaqa ka kor noqday weeyaan xagga nuurka iyo quruxda, duran jawhar ka kor noqday weeye, wa lu-lu-an jawhar kale wey. Jawharta dhowr nooca, qaarkeed durri baa laska yidhaahdaa, qaarna lulu baa la yidhaahdaa. Ka kor noqday weeye. Bal huwa thaqriga nebiga, thaqriga nebiga, ilkaha nebiga ayaa aclaa ka sarreeyey jawhar jawhar iyo waxaasi, wa aqlaa kana qaalisanaa oo ka qiimo badnaa weeye xagga quruxda iyo sharafka wey. Waad ogaatay dhe. Haddaba waxaa la yidhi binuurin maca nuurin, nebiga waa la dhalay binuurin maca nuurin xaaluu yahay nuurkoo ka shamsi qoraxda lamida weeye. Bal huwa adwa, wejiga nebigana ka nuur badnaa. Waxaa la yidhi qoraxda nuurkeeda, nuurka nebiga ka nuur badnaa weeye, wa ajlaa kana weynaa weeye, wa ajlaa wa awdaxa kana iftiin badnaayo ka nuur badnaa unbaa loo jeeda, isku macno ahaan wey. Adwa wa ajlaa isku macno ahaan weeyaan. Bal huwa wejiga nebiga ayaa adwa-u ay anwaru ka nuur badnaa Wa ajlaa wa awdaxa, kana daahirid badnaa, kana waadixnimo badnaa, ka cadaan badnaa weeyaan. Maxaa yeelay saxaabiga wuxuu ku dhaartay ayadoo qoraxdu halka ay ku taagan tahay, maalin barkeeda ay tahay, ayaa Nebi Maxamed u imaaday buuri calayhi salaatu wassalaam. Marna waxaan fiirinayaa buuri qoraxda, marna wejiga nebigaan fiirinaya, marna qoraxdaan fiirinaya, marna wejiga nebigaan fiirinaya. Wallaahi baan ku dhaartay, wejiga nebiga ka nuur badnaa buuri qoraxda. Saxaabiga saasuu ku dhaaranaya, wejiga nebiga ayaa ka nuur badnaa buu yidhi weeyaan. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa mid aragga loo dhamayn karo oo toos maaragtay qofka uu arki karo ma ahayn. Nuurkaasi faraha badan baa qofka ka hor imaanaya, marka wax weyn saasa kama arki karo qofka weeyaan. Marka nebiga nuur ma lahayn iyo nebiga nuur ma ahayn, dadka meesha la taagan iyo arrintaasi way kala fogyihin, sooma? Wax kala fog wey. Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin baa Ilahay. Ya nuur baa xagga Ilahay idinkaga yimid, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wa kitaabun mubiin, kitaabka Qur-aanka weeyaan. Yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahida wamubashiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniiran baa Ilahay. Wadaaciyan baa tahay ila Allahi, mid Ilaahay dadka ugu yeerahay towxiidkiisa iyo diintiisa, wa siraajan baa tahay baa Ilahay leh. Siraaj waxaa la yidhaahdaa faynuusaha waaweyn waagaasi wax iftiimo ugu weynaa ayaa la yidhaahdaa. Culimada matarmarkis bay dhihi jireen, bahal matarmarkis la yidhaahdo oo iftiin badan baa jiri jirtay waagii hore. Hadda maaragtay waa laga gudbay nalkii oo faraha batay, waxaasa looga gudbay. Matarmarkis baa tahay bay culimada dhihi jireen weyaan. Nebiga nuur maaha marka intay ujeedaa marka Allihii abuurtay baa sidaa leh. Siraajan baa tahay muniiran oo weliba waxaa weeye u ifinaya koonkan, caalamkan ifinaya tahay baa leeyahay. Waa ka soco marka. Bal huwa nuurka nebiga ayaa adwa-u ka nuur badnaa, bal anwaru ka nuur badnaa wey min nuuri shamsi, wa ajlaa wa awdaxa, asagaana ka waadixnimo badnaayo ka cadaan badnaa weeye. Wa thaqrin buu la dhashay wey. Thaqrin ay asnaanin baa loo jeedaa, waxaa iftiimahayo oo ciridka maaha, waxaa weye ilkaha nebiga. Wa thaqrin ay asnaan, maca asnaanin buu la dhashay nebiga, faaqa ka kor noqday duran lu-lu-an weeyaan, cadiiman jawhar ka kor noqday. Wa lu-lu-an waa isla jawhar. Cadfu caamin cala alkhaas buu yidhi sheekh. Cadfu caamin waxaa weeyaan cala alkhaas. Marka lu-lu-a ayaa caam ah. Lu-lu waxaa la yidhahdaa jawharta caamkeeda wey, durigana mid gaar oo khaas ah oo jawharta kamid a weeye dheh. Bal huwa wuxuu yidhi athaqru, nabiga ilkihiisaasi ayaa haddaba aclaa ka sarreeyey weye, wa aglaa wa asyadu ka ziyaado badnaa xagga sharafkii nuurka wey. Wadaafa haddaba Ilaahay baa dawaafiyey bihi nabiga sala allahu calayhi wasalama leylata alisraa'i, dheelminta habeenkeedii Ilaahay baa dheelmiyey wey nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Ee watawallaa watamallaa baan rabaa, watamallaa ay qad tamallaa wey, qad istamtaca, nabiga wuu ku raaxaystay habeenkaasi binnadri ilaa wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa fiirinta uu fiirinayay ayuu ku raaxaystay weeye. Laa fii jihatin, asagoo Ilaahay jihana u nisbaynaynin, walaa makaanin, makaan u nisbaynaynin, iyo bigayri dalika, intaas in lamid ah oo maaragtay min sifaati lmakhluuqi ah, asagoo nabiga usan Ilaahay, isagoon Ilaahay loo nisbaynaynin wey subxaanahu wa tacaala. Habeenkaa nabigu wuxuu ku raaxaystay Ilaahay wejigiisa aragtidiisa weeyaan ayuu ku raaxaystay weeyaan, min gayri mithaalin walaa kayfin walaa jihatin buuna Ilaahay arkay subxaanahu wa tacaala. Waa habeenkay u suuro gashay Ilaahay inuu la kulmo, Ilahay inuu arko wey, weliba bicaynay ra'sihi, madaxiisa labada indhooda ku taallo ayuu ku arkay. Dad Caaisha ay hogaaminayso ayaa waxay yidhaahdaan nebiga ruuxdiisa unbaa la qaaday, Jirkiisa habeenkaa lama qaadin, laakiin waa laga xoog badan yahay, waa laga xoog badan yahay. Nabiga jisman wa ruuxan ayaa lagu dhalmiyey nabiga caleyh isalaatu wasalaam, isagoo sidiisii ah, xayi ah, jisman wa ruuxan baa loo dhalmiyey nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Taas aada u xoog badan. Waad ogaatay wadaafa. Marka daafadani waxaa weeye leylat lisraai walmicraaj oo isku jiro ayuu ka wadaa sheekha. Dee nebiga meelo badan buu haddee yuu soo dawaafay oo soo dulmaray habeenkaasi. Ay kamid tahay Baytulmaqdis in la geeyey nebiga. Inta Baytulmaqdis iyo Maka dhexdoodan haddee hadda kama gaarna ee waxaa weye meelo badan buu maray, oo meeshuu Nebi Ciise ku dhashay ay kamid tahay, meeshii Nebi Muuse uu ku dhashay ay kamid tahay. Meel walba meeshana waa barakaysan tahay, nebi Ilaahay baa ku dhashay, deg oo meesha ku tuko ayaa la dhihi jiray. Baytulmaqdis buu tegey, halkaasaa muxuu ahaay rusushii Ilaahay oo dhan, ambiyada Ilaahay oo dhan baa halkaa loogu soo kulmiyey. Halkaasuu imaam oogu noqday oo salaad ku tujiyey. Halkaasaa haddana muxuu ahay nebiga lagu siiyey caleyhi salaatu wasalaam saddex weel oo asaga lagu tajribeynayey, mid caana iyo mid malab iyo mid biyo. Iyo nebiga caleyhi salaatu wasalaam kii caanihii buu doortay. Markaasaa Jibriil wuxuu yihi: haddaad dooran lahayd weelka biyaha, ummadaada biyo unbaa halaagi lahaa. Haddaad khamrada dooran lahayd, ummadaada way baadiyoobi lahayd, kulligood way lumi lahaayeen. Marka fidradii ee asalka ahayd baad asiibtay baa lii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Caanihii buu cabay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Marka kadib halkaa laga kor yeelay, samada ayaa loo qaaday, toddobada samo tii la arkaba haddaba rasuul Ilaahay iyo malaa'ig Ilaahay buu kula kulmi jiray. Wuxuu socon jiray haddee ilaa carshi uu socday wey. Warkii oo kooban, daafa taasaa loo jeedaa. Safarkaasi dheeraa habeenkaas daqiiqada yarna qaatay, laakiin aada u dheeraa, safarkaasaa wadaafada loo jeedaa weeye. Ka soco. Wadaafa ay asra Allahu ku fasiray fiir sheekha, Ilaahay baa dheelmay. Min almasjid alxaraami buu Ilaahay ka dheelmiyey nebiga, ila almasjid alaqsaa, masaajidkii fogaa ayuu Ilaahay u dheelmiyey bihi sala allahu calayhi wasalama nebiga. Uma arqaahu, uma raqaahu, wuu koriyey, ila asamaa'i, samada ayuu u koriyey, toddobadii waa gudbay. Uma ilaa sidrati lmuntahaa haddana ayaa muxuu ahaayu u gudbay. Uma ila almustawa, mustawa meel la yidhaahdo weeyaan. Uma ila alcarshi, carshiguu usii gudbay. Uma ila alrafraf, uma ilaa ru'yati, aragtida Ilaahay weeye, wa samaaci alkhidaabi, khitaabka Ilaahay maqalkiisa, bilmukaalamati iyo walkashfi alxaqiiqiyi, la hadal iyo mukaashafnimo xaqiiqo ah xaaluu ku sugan yahay ayuu intaasoo dhan habeenkaasi maray weeye. Watamallaa ay qad istamtaca, wuuna ku raaxaystay nebiga an binnadri ilaa wajhi illaahi tacaala, Ilaahay wejigiisa dhowrid uu dhowrayo ayaa uu ku raaxaystay weeye, isagoon Ilaahay jihana loo nisbeyneynin, makaana loo nisbeyneynin. Wajacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay diinahu diina nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga diintiisana cala dawaami, daa'imnimo, mustacliyan, mid sarraysa ayuu Ilaahay ka yeelay, laa mustaclaa, mid laga saramari kara aan ahayn weeyaan. Addiinu yaclu walaa yuclaa caleyh, soo maha? Sidii wey. Ilaahay wuxuu ka dhigay nabiga diintiisa dawaaman. De diin sarraysay way jiri jirtay weligeedba waka, laakiin dawaamantaasi weli ma dhicin diinta Nebi Maxamed mooye. Diin kale oo wakaa aan la nasakhin, aan la bedelin, oo ayaga sarreynteedaasi weliga daa'imayso waka ma dhicin weeyaan, ma dhicin weeye. Macnaha kitaab walba oo samada Ilaahay kasoo dejiyo oo samaa'i ah waxaa weeye sharaf buu leeyahay, waa xaq weeye. Siday Qur-aanku xaq u yahay unbay xaq u wada yihiin, laakiin intuu Qur-aanka koobay oo cilmi ah kitaab koobay ma jiro. Waa ka fadliga uu Qur-aanka koobay kitaab koobay ma jiro. Maxaa yeele nebiga Qur-aanka nebiga lagu soo dejiyey baa nebiyada kale iyo haddee u cilmi badnaa, ayaa u khayr badnaa, u fadli badnaa, sooma? Marka kitaabkiisana saas weeye. Ha, haddana kutubteer waa la nasakhi jiray, laakiin Qur-aanku mid la nasakhayo ma aha. Cala dawaamida waa saas, cala dawaamida waa saas wey. Wajacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay diinahu, nabiga diintiisa, mustacliyan, Mid sarey, mid sare ayuu Ilaahay ka yeelay weeyaan, waa mid asagu sarraynayo wey, laa mustaclan, mid laga sara marayana aan ahayn. Wa dikrahu wey, wajacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay dikrahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam xuskiisa iyo magaciisa oo la sheego, yukararu, mid lagu celcelinayo, wayutlaa, la akrinayo, calaa mamari alayaami, maalmaha inta ay marhayaan weeyaan. Calaa mamari alayaami ay alawqaati, waktiyaal intay maaragtay marhayaan, daa'iman nebiga xuskiisa Ilaahay baa kor yeelay weeyaan. Waka diintiisa inay nebigu sarreyso, waka huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diin ilxaq, ayada noocaas ay kamid yihiin baa tusinaya wey. Ilaahay baa rasuulkiisa hanuun la diray iyo wa diin ilxaq, diin xaq ayuu Ilaahay la diray, liyudhirahu cala addiini kullihi, waka inuu Ilaahay ka saramariyo darteeda, waka wixii diin ahaa oo dhan diintiisaa la yidhi weeyaan. Haddaba nabiga dikrigiisaa la kor yeelay intii uu maaragtay ayaamaha iyo awqaadu ay taagan yihiinna, dee waad garanaysaa, warafacnaa laka dikraka buu Ilaah yidhi. Warafacnaa, waanu kor yeelnay, laka adiga, dikraka, magacaaga xuskiisaanu kor yeelnay wey, magacaaga sheegsheegidiisa ayaanu kor yeelnay weeye. Jibriil baa kusii fasiray weliba, Maxamedow, Ilaahay wuu ku salaamayaa, salaam kadib wuxuu ku leeyahay warafacnaa laka dikraka macnaheedu inay tahay laa yudkaru ismii, magacaygu lama sheego, ilaa dukira ismuka, magacaagana waa la sheegaya. Magacayga lama sheego ilaa kaaga waa la sheegaya. Markii la islaamayo waa garta, qofka haddii tawxiid loo qabana, laa ilaha ila Allah kuma filna, Maxamedun rasuulullah waa in lagu dara. Wax kastaba haddii adinka la adimayo, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah waa in lagu daraa. Wax walba haddii gabar la nikaaxayo, ashhadu an laa ilaha wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah waa in lagu daraa. Haddii khudba jumco la akrinayo ama khudbo kale la akrinayo, waa in labadaba la israaciya. Meel kasta magaca Ilahi lagu sheego, nabigana waa lagu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Wajacala, wuxuu ka yeelay, dikrahu, nabiga haddaba xuskiisa, sala allahu calayhi wasalama, yukararu, mid lagu celceliyo weeye, wayutlaa, la akriyo ayuu Ilaahay ka yeelay wey, calaa mamari alayaami, calaa mamari alawqaati, waqtiyada inta ay socdaan ay marahayaan koonkan ay marahayaan weeye. Ashraqad, waxaa haddaba iftay weeye, ashraqad way ifisay wey haddaba limawlidihi sala allahu calayhi wasalam. Ashraqad adaa'at, waxaa iftay, limawlidihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa darteeda waxaa u iftay, alxanaadisu, mugdiyaala dhammaantooda habeenkaasi way ifeen weeye. Sharqan, min jihati sharqi, dhanka muxuu ahaaye bari ayay muxuu ahaaye mugdiyaala ka ifeen. Wa garban, saasuu ku leeyahay, xagga galbeedna way ka ifeen weeyaan. Wa wacran, meelaha muxuu ahaaye buuraha iyo dhulka sarena way ka ifeen weeye. Wa sahlan, meelaha hoose ee simanna way iftay weeyaan. Marka dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii khawaariqul caadada ahaa ee habeenkaasi dhacay qaar ka mid ah ayuu sheegayaa sheekha. Waxaa dhacay nabiga dhalashadiisa darteeda calayhi salaatu wasalaam, waxaa ifay mugdi oo dhan, meel kastoo mugdi ahayd iftiin baa isku bedeshay, waa iftay, iftiin baa dhacay, iftiin baa nabiga dhalashadiisa la soo baxay, hadday aan lahayn tii laftiisa weeyaan. Iftiinkaasi wuxuu gaaray waa beri, wuxuu gaaray galbeed, qoraxda meeshay ka soo baxday ee meeshay u dhacdo wuu gaaray buu yiri weeyaan. Iftiinkaasi meel kasta waa laga dareemay. Wuxuu gaaray iftiinkaasi meelaha maaragtay buuraha leh ee sare, dhulka sare iyo dhulka hoose labaduba wey. Wacaran waxaa weye dhulka sare wey, sahlana dhulka hoosaa loo yaqaanaa, meelaha ka dhaca ka dega oo buuraha laho maaragtay.
Dhulka buuraha qofka joogi jira hadee wuu yaqaana, qof kalena caqligiisa ku dareemaya. Dhulka sare ee buuraha leh, dhulkaasaa wacri la yidhaahdaa. Dhulka iska siman ee gogolka ah oo iska siman, dhulkaasna sahlan baa la yidhaahdaa, sahlan baa la yidhaahdaa. Laa ya'manu dahru wuu yiri shaacirki, laa ya'manu dahr, wuxuu yihi laa ya'manu dahru, wuxuu yihi duu dulmin mahayd mid dulmi saaxiib ah, walow malikan ba ahaaduu yidhi, junuuduhu daaqa canhu sahlu waljabal. Nin muxuu ahaaye, wuxuu yihi dulmi u saaxiib ah yuusan zamanka muxuu ahaaye iska aamin yeelin buu yidhi. Ilaahay muxuu ahaaye ciqaabtiisa iyo caradiisa inuu aamin ka yahay uusan arkaynin yuusan isu malaynin buu yihi. Walow malikan, boqor ba ha ahaadee, boqor ba ha ahaada, daaqa canhu junuuduhu, junuuddiisaba daaqa canhu ay ka ciriiri galeen, marka ciidamadiisaba aan qaadaynin buu yihi. Muxuu ahaaye meelaha buuraha ah iyo meelaha sahalka ah buu yihi, ciidamadiisaba ay ka badan yihiinba ha ahaadee. Nin daalim ah yuusan maaragtay isu malayn inuu badbaadahayo weeyaan. Laa ya'manu dahru duu dulmin walow malikan junuuduhu daaqa canha sahlu waljabalu, canha sahlu waljabalu. Marka sahalka waa dhulka siman, waka jabalkuna de waa meesha buuraha le wey, sidii oo kale wey meesha hadda, sidii oo kale weeyaan. Waxaa la yidhaahdo wacran waa meesha buuraha le, taag oo dhulku sarreeya buuraha leh, wasahlanna meesha simana hoose wey. Intaasoo dhan ayaa mugdiyaashii ka ifay, nuur ba isku bedeleen weya. Wakharat waxaa saqadad, waxaa dhacday limawlidihi, nabiga dhalashadiisa darteeda waxaa daatay al asnaamu, sanamyaalo ayaa dhacay weeye. Sanamyaal baa soo daateen wey habeenka nabiga dhashay calayhi salaatu wassalaam. Iyadoo ay marka tusaale u tahay ama ishaare u tahay Ilaahay keyrkiisoo la caabudo inuu baatil yahay, inaysan sii soconaynin wey. Markan waka markuu nebiga Maka uu furtay, Maka asnaam fara badan ilaa 360 lagu sheego ayaa Kacbada qaarna kor bay ka saarnaayeen, qaarna way ku wareegsanaayeen. Nabiga intuu ul u qaatay calayhi salaatu wassalaam, jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu uu dhahay. Mid walba intuu saa u taabto ayuu iska dabagadoomaya. Hadee wixii dhulka lagu dhejiyey oo muxuu ahaaye lagu adkeeyey oo wax lagu shamiinday oo kale ay ahaayeen, mugtahay waxa bani aadam u dhaqaajin kara ma ahayn. Nebigu ushubuu saa ugu taabanaya, jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu. Markuu saa u taabtoba u dabagadoomaya, xagu ku dhacaya, xagu ku dhacaya. Intii Kacbada korkeeda saarnaana Sayid Cali buu u xil saara, wuxuu yihi fuule Kacbada daadi buu. Waa la daadiyey wixii geedana waxa la shiday iyo waxaa laga dhigtay un waxa la jejebiyo wey. Tii oo kale wey marka oo taasi dee waaba la taabtay, tan ayadoon la taabanin bayba soo daateen weeyaan. Wakharat waxaa soo dhacay weeye, saqadat bay ka dhigan tahay, limawlidihi, liajli mawlidihi, nabiga dhalashadiisa darteeda waxaa usoo daatay al asnaamu, sanamyaalo, kulumaa cubida yaa la yidhaahda ligayr illah, wax kastoo Ilaahay keyrkiisoo la caabudo ayaa asnaam la yidhahda. Awthaanna waa la yidhahda awthaan. Min acla almajaalisi waxaa weeye meelihii u sarreysay, makaanadii u sarreysay ee la saaray ee ayaga lagu farfariisiiyey, halkaasay kasoo daateen weeyaan. Khuduucan, khuduuc darteeda, iyo wadullan, dulloobid ay dulloobeen darteeda wey. Isku macno way labadan, dulli darteeda ayay usoo daateen weeyaan. Marka wixii la caabudahay oo sharaf loo yeelahayay oo Ilaah bay noo yihiin lalahaa, markuu nabiga dhashay way khuduuceen, bimacnaa way dulloobeen, way dulloobeen weeye. Wartaja bimacnaa waxaa gilgishay weeye iiwaanu Kisra, boqorkii Kisra ahaa waxaa weeyaane dhismooyinkiisiibaa gilgishay weeye. Walxaal huwa Kisrihiina jaalisun mid fadhiyo uu yahay Oo indhaha kala haya ayaa muxuu ahaaye xafiisyadii iyo meelihii maaragtay boqortooyadooda loogu talagalay hadee dahabkii iyo fidlada lagu dhisay, jawaahirtii lagu dhisay, wixii dhan baa gilgishay weeye. Wayna qaar ka midana way dumeen, qaarna way dildilaaceen, dhag bay yidhaahdeenoo saas ay ku kala qaadeen weeyaan. Imaam Albusri baa aada uga hadli jire, dilaacaas oon weligii damba kabsanaynin buu yiri. Maxaa yeelay dilaacaasi waxaa weye gaalnimadii baa dilaacday, baatil baa kala jabay oo kala dilaacay ka dhigan tahay. Dib dambena wuxuu yidhi dilaacaasi uma kabanayu yidhi, intuu isu yimaado ma kabanayuu yidhi. Facadima alqowmu, marka qoomkii waxay waayeen nudqan hadal iyo wa caqlan caqli, labaduba way waayeen buu sheekh weeyaan. Markii haddee xafiisyadii oo de sidaa ahaayo la ogaa kumayaal sana iska dhisnaa hadday dildilaaceen, dadkii taxayur baa ku dhacay, dahshi baa ku dhacay, wareer baa ku dhacay. Markaasa hadalna waa ka afkaa juuqda gabay weeye, caqlina waaba lumayba. Marka caqliga wax ka weyn hadday yimaadaan waxa weye wuu wareerayaa, meel wax ka qabto ma garanhayo weeyaan. Marka burbur iyo dowlad burburaysa oo xagga minallaahi ka timid ayaa muxuu ahaaye ayaa timid weeye. Dowladda islaamka ayaa dhismi, islaamnimadii baa timid, baatilkii baa zuulay. Jaa alxaqu wazhaqa albaatil bay ka dhigantay. Marka waad ogaatay wartaja bimacnaa waxaa weeye waxaa gilgishay oo ruxmay wey. Wartaja waxaa gilgishay oo ruxmay iiwaanu Kisraa, boqorka Kisra. Boqor kasta oo qoladaasi maaragtay ay leeyihiin ayaa Kisraa ayaa la odhan jiray weeyaan. Meesha Furs la yidhahdo, Faris boqoradeeda, Faris boqoradeeda kulli kii walba oo soo maraba Kisra ayaa la yidhaahdaa. Ruum meesha la yidhaahdo iyaduna boqor kastoo soo mara Qaysar baa la yidhaahdaa, Qaysar. Ardul Xabasha boqor kastoo soo mara Najaashi baa la yidhaahdaa. Marka magacyada haddaad aragto qof magaciisa maaha, boqor oo dhan waxaa weeyaan calamuljinsi wey. Ha, calam oo boqor kastoo dalkaasi uu leeyahay soo maraa magacaasi la yidhaahdaa. Annagoo hadda muxuu ahaaye Soomaalida lafteeda maogtahay madaxdooda, madax dhaqameedyada magacyo gaargaar ay u leeyihin. Meelaha qaar ugaas ayaa la yidhaahdaa, qoladaasi ninka hogaaminaya ugaas ayay dhahaan. Oo qolada qaar waxay yidhahdaan malaaq, malaaq bay yidhaahdaan. Dadka qaar waxay yidhaahdaan imaamka, imaam bay yidhaahdaan. Warka dadka qaar waxay yidhahdaan magacyo kale, magacyo kale ayay yidhaahdaan. Waana isku meel unbaa loo jeedaa, isku meel unbaa loo jeedaa wey. Nin la boqray oo la doortay unbaa loo wada jeedaa, sidii oo kale weeye. Carabtooda melik unbay jirata qofka marka almelik iyo alimaam iyo qofka ayagoo ninka marka u sarreeya, dadkaas u sarreeya unbaa loo jeedaa, madaxweynaha oo kaleeta. Kuwana sidaa weye, kuwana sidaa weye. Ka soco. Wakhamidad marka wakhamidad way dantay weeye, way baktiday naaru Farisa, meesha Faris la yidhaahdo haddaba dabkeedii wuu damay weeye. Wakhamidad waxaa dantay oo baktiday naaru Farisa, Farisa meesha la yidhaahdo ardulfaris de waxaa weeye Fursina waa la yidhaahdaaye, waa dhul aada u ballaaran weeye. Waagaasi haddee waxaa weeye Fariskaas iyo Ruum labadaasaa super power ahaa caalamku. Marka labadaasaa u sarreeyey. Marka awood Ilaahay baa leh dhanka awood isbididda, awood isu malaynta markii la yidhaahdo labadaas super power ahaa wey. Marka waxaan kaloo hadda gadaashan soo baxay marka ayagun baa la isku diray, ayagun baa haddana isjibiyey, saasay ahay magadaasi. Wax la dagaalami karo oo awood u hayaba ma jirin, ilaa waxaa weeyaan ciidamada islaamka unbaa jebin doona waxa saas ah dhulka dhigi doona wey. Intooda badanna zamanka Sayid Cumar ayaa la jebiyey. Waxaan hadda muxuu ahay Faris iyo muxuu ahay Rome lagu leeyahay, Yurub iyo lagu leeyahay, waxaasoo dhan Farista waa dhankan Iiraan iyo Dhul badan meeshan kuwan maaragtay taantaanka Bakistan iyo Bakistan iyo Hebistan iyo Afghanistan iyo taantaanka faraha badan ilaa Ciraaq, dhulkan la yidhaahdo Iiraanta iyo waxaas weeye. Dhul weyn wey, aada u weyn weeyaan. Dad aan carabna ahayn waxaa dega oo maaragtay carabna aan ahayn laakiin iska gudgududan ayaa dego. Asian lagu magacaabo, luqada carabta aan ku hadlaynin ayaa dega, Asian yaa la iska yidhaahdaa. Waka Ruumkan hadde waaba dhulkan muxuu ahaa Yurubta la yidhaahdaba weeyaan. Waxaasoo dhan islaamku uu la wareegay, uu qabsaday wey, daaru islaam bay noqdeen. Gadaashan unbaa islaamku iskhilaafay oo cadow galay oo sida kolba dib looga soo guranhayay bay haddana la wareegeen wey. Weli islaamka sidii u degan, sidii u degan. Waan ka baxnay. Wakhamidad waxaa haddaba baktiyey naaru Farisa, Faris meeshii la yidhaahdo dabkeedii baa baktiyey. Watabadada haddaba waxaa ee kala tegay wey, ay tafaraqa waxaa kala tegay waka mulkahum milkigoodii, jamcan jamacahan iyo shamlan isku mid wey labada. Jamacoodii baa kala tegay unbaa loo jeedaa weya. Jamacoodii iyo isku xirnaanshahoodii iyo awoodoodii baa kala tagtay weeye. Zukrufat waa la ziineeyey, aljinaanu jannooyinkii baa la ziineeyey, leylata mawlidihi nabiga dhalashadiisa habeenkeedii. Wadalaca alxaqu allihii baana daalacday weeyaan, ilaahay baa u naxariistaa loo jeedaa. Watajallaa ilaahay baana u daahiray weeye. Jannada cid ziinaysay oo rinjiyeysay oo ma jirine, ilaahay baa daalacday subxaana wa tacaala. Ilaahay baa iraadeeyey, naxariistiisa ayuu muxuu ahaaye ku daalacday. Kadibna muxuu ahaaye jannadii oo dhan baa qurux isu bedeshay weeye. Watabadada ay tafaraqa weeye, waxaa kala tegay wey mulkahum mulkigoodii iyo boqortooyadoodii baa kala tagtay wey. Gaalada markuu nabiga dhashay calayhi salaatu wassalaam ayaa kala tagtay weeye. Jamcan min jihati aljamci, wada jirkoodii baa kala tegay. Wa shamlan isku mid wey labadan, shamligoodii wada jirkoodii ayaa kala tegay wey. Nabigu markuu dhashay calayhi salaatu wassalaam dhibaato culus ayaa gaadhay weeye wixii boqortooyo la dhihi jiray. Wazukrufat jinaanu jinooyinkii baa la ziineeyey, ay zuyinad waa la qurxiyey, waa la ziineeyey leylata mawlidihi dhalashada nebiga habeenkeedii waa la ziineeyey weye. Wa futixad waa la furay abwaabu samaa, samada albaabadeedii baa la furay. Wanasharat ilmalaa'ikatu malaa'igtiina way fidisay ajnixatahaa garbaheedii bay fidisay fi lhawaa'i wey. Wanazalat malaa'ikatu samaa, waxaa weeye samada malaa'igteedii baa soo degi. Wa macahum halaathatu calaamin, ayagoo waxaa weeye mid walba saddex saddex calam ayagoo wata weeye. Calamun bilmashriqi adaa lahu lmaqrib, halkaasuu nuurinaya. Wa calamun bilmaqribi adaa lahu bilmashriq, wa calamun calaa dahri lkacbati, halkaasay ku taagteen weeye. Kaas malaa'igtiina haddaba intay soo degtay Maka, beytka Ilahay baa saa loogu wareejiyey, halkaa kasii raaco weeye. Wadalaca alxaqu, alxaqu macnaha ismun min asmaa illahi tacaala wey. Wadalaca alxaqu allihii xaq ahaabaa daalacday weeye, biraxmatihi ayuu daalacday wey. Watajallaa ilaahay baana u daahiray weeye. Waxaa kaloo dhihi karaa wadalaca alxaqu, xaqii baa dhashayba, oo xaqi diinulislaamkii baa dhashay. Watajallaa wuuna daahiray wey. Waka sidaana waa la dhihi karaa weeye. Wanaadatu waxaa haddaba dhawaaqday alkaainaatu dheh, kaainaadkii baa dhawaaqay. Kaainaat waxaa loo jeedaa mawjuudaat, makhluuqaadkii oo dhan baa loo jeedaa. Habeenka nabigu u dhashay makhluuqaadkii oo dhan baa dhawaaqay weeye. Min jamiici aljihaati, jihooyinka dhammaantooda xaggoodii bay ka dhawaaqeen weeyaan, xag sare iyo xag hoose iyo dhan walba. Waka caalamkii oo dhan ayaa isla dhawaaqay wey, yaa dhawaaqay wey. Ilahay baa ka hadashaynaya weeye. Maxay ku dhawaaqeen? Ahlan wasahlan uma ahlan wasahlan, ereygaasay ku dhawaaqeen oo nabiga kusoo dhaweynaya wey calayhi salaatu wassalaam. Ahlan macnaha waxaa weeye atayta waa timid, qowman qowm baad u timid, qowmkaasoo ahlan ahl ah, waa kaa qowmkaasaad u timid weeye.
Wa mawdican, makaan baa timid weeye, sahlan oo wanaagsan wey, meel wanaagsanna waa timid wey. Nabiga saa lagu soo dhaweynaya calayh isalaatu wassalaam. Ahlan wasahlan taa soo gaabinaya intaas wey. Ahlan wasahlan, marxaban oo kale wey. Ahlan wey, ahlan macnaha soo dhawow, wasahlan soo dhawow way ka dhigan tahay macnaha. Ahlan ay aatayta waa timid, qowman qowm baa u timid, qowmka oo ahlan ahalkaaga ayaa u timid. Waka ahlan wasahlan macnaheeda wa mawdican, mawdac baa timid, meel baa timid, sahlan oo haddaba farxad u saaxiib ah. Meel sahlan waxaa loo jeeda meel farxad u saaxiibka ah ood ku farxayso waka ayaa timide, naftaadu ha ku faraxsanaato weeye, ee ha cidloone, cidloosho ha dareemin baa loo jeeda macnaha. Qofka marka lasoo dhaweynayo cidloosho iyo kelinimo iyo ismartiyeen ha dareemine, waxaa weye farxad dareen. Ahlan wasahlan macnaha saas wey. Ahal ku jecel waa u timid, meel fiicanna waa timide, cidloosho ha dareemin iyo martinimo ha dareemin, ha ismartiyeynin. Sooma Sooma ha ismartiyeynin wey, ha ismartiyeynin baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma ahlan wasahlan bishahri rabiicin, allahu aclam.